Maamul goboleedyada deegaankooda baarlamaanka ka jiro yah ayay shaqo ku leeyihiin. Meeshaan haddii la yidhaahdo nin iyo qof iyo cod, haddii la yidhaahdo, dadku fikir qaladay wataan. Waxay moodaan reer hebel keliya inay isdooran doonaan. Maya, war ciddii rabta ha doorato xisbiga A ama ha doorato B. Ma aha in la yidhaahdo reer hebel waa laga badan yahe, ha laga daba keeno. Marka dowladda
Laakiin tan ma u moodido in hadda dowladda hadda dhisan Xasan Sheekh hogaaminaya waxyaabaha haliskiisa ka mid waxaa ka mid ah inaan doorasho u gudubno, aan ka gudubno 4.5. Haddana dastuurka qodobada laga bedelo waxaa ka mid ah in 275-ta ama doorasho loo gudbaa aanay ka marnaan doonin. Bal ka war ayadan.
Meeshaas waa qodob aad muhiim u ah. Dowladdu waxaan qalad ku samaynaya hadday ku salayso, haddana ay soo dhexgeliso bakteriyadii ahayd 4.5, ay one man, macnaha qof iyo cod ay soo dhexgeliso, qarri baa imaanaya. War ciddii rabta ha doorato xisbiga A ama ha doorato B ama C ha doorato, ayada u taallaa qofka dooranaya. Ma aha in la yidhaahdo reer hebel waa laga badan yahe, ha laga daba keeno. Horta arrinta Soomaaliya sii baabi'is waxaa ka mid ah meeshaan haddii la yidhaahdo nin iyo qof iyo cod, haddii la yidhaahdo, dadku fikir qaladay wataan. Waxay moodaan reer hebel keliya inay isdooran doonaan. Maya, doorashadu waxay noqonaysaa qarsoodi. Waxay noqonaysaa qofku wuxuu samaynayaa, maaragtay, wax afqalaad lagu yidhahdo campaign ama olole weynuu samayn doonaa, dadka u soo bandhigi doonaa waxa uu aaminsan yahay, waxa uu rabo. Marka qofku waa saab shaksigii asaa u xur inuu meel aado.
Sida doorashada lagu
Maxay tahay marka baqdintaa la qabo?
Sida doorashada lagu yaqaan caalamiga ah.
Hal shay aan ku sadarso, qaladaadka ugu weyn kuu sheegaa masiirka Soomaaliya. Matalan Xasan Sheekh waa madaxweynihii waddanka waay, Xamsana waa ra'iisul wasaarihii. Labadaas nin iyo baarlamaanka waddanka iyo golaha sare ayaa loo wax waliba waddanka laga gaaraya ayagaa gaaraya. Maamul goboleedyada deegaankooda baarlamaanka ka jiro yah ayay shaqo ku leeyihiin iyo dadkaas deegaanka ay xukumaan. Laakiin qoladan sheegato isku magacaawdo mucaaradka, ayagu waxay kaga dhegan tahay.
Ereyga sheegata waxaa u leedahay mucaarad maaha hadda.
Ma aha isku magacaabo mucaarad.
See u dhigi kartaa?
Hadda ereyga mucaarad
Mucaarad maaha, see u dhigi kartaa? Dadku waxay diidiin mucaaradka waa opposition ka soo horjeeda dowladda.
Maxaa tahay marka adiga? Opposition aad tilmaano, opposition group waaye, dad oo wada socdo waaye. Adi kaligaa ha tahay. Haye.
Maxaa dhahay?
Ninka maqaayadda fadhiyo ee shaaha ku cabaya ee dowladda dhaliilaya maxaan ku magacaabaynaa?
Okay, waxaan ku magacaabaynaa
Maxay ku kala duwan yihiin? Sug, sug. Kuwa baarlamaanka noogu jiro iyo ninka maqaayadaha
Waxay ku kala duwan ka baarlamaanka ku jira xasaanadu sitaa, xildhibaan waaye, waxbuu sheegayaa, waxbuu dhaliilayaa, waxna waa ansixinaya.
Maya.
Kan laakiin biibituda fadhiya, shaah cabaya.
Waxaa jira wax la dulqaatay. Dulqaadasho wax ku yimid aa jiro. Ninkan dulqaadasho ku joogaa baarlamaanka, wuxuu ansixiyey, soo maha? Alxamdulilah, hore aan u soconno. Dowlad maaragtay doorashada ugu horeyso.
Adiga hadda ma dhaliili karaan maadaama ayagu ay ansixiyeen guddigan doorashooyinka.
Waaba ansixiyeenbo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.